Dagaalka ka socda xadka Lubnaan oo lagu soo warramayo saakay ilaa iyo xilligan dagaal culus inuu ka socdo deegaano ku yaala xadka Lubnaan. Waxaana la sheegayaa militariga Israa'iil ilaa iyo lix aag inay ka weerareen koonfurta Lubnaan. Inkastoo dagaalkan uu marayo bishii labaad, haddana militariga Israa'iil weli uma suurtagelin inay ka tallaabaan xadka oo gudaha ay u galaan waddanka Lubnaan xaggiisa koonfureed. Haddaba Xisbullah ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in dagaal culus ciidanka Israa'iil ay kula jiraan. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegayaa in masaafo eber ah uu yahay, waxaana uu ka socdaa kadinka hor, wuxuu ka socdaa duleedka magaalada la yidhaahdo Shama ee dhacda koonfurta waddanka Lubnaan. Xisbullah ayaa waxay sheegaysaa in gantaalla sidoo kale ay ku garaacday xarunta ciidanka Israa'iil ee Mala Golani ee ku taal deegaanada ku teedsan xadka, waxaana ay sheegeen in halkaasi hoobiyaal ay ku garaaceen. Sidoo kale waxay sheegeen qaybta 810aad ee ciidanka Israa'iil ee Harmoon la yidhaahdo in ay gantaalla ku duqeeyeen. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay ku weerareen deegaano ka tirsan koonfurta Lubnaan, gaar ahaan xadka. Waxaana sidoo kale wararka ka mid ah in militariga Israa'iil ay xaqiijiyeen ilaa iyo 20 gantaal saacadihii lasoo dhaafay in lagu soo riday magaalooyinka Caka iyo gacanka Xayfa, iyadoo wararkuna sheegayaan in gantaaladaasi qaarkood la qabtay. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in dhowr gantaal ay ku soo dhaceen magaalada la yidhaahdo Kafar Masrik iyo weliba dhanka koonfureed ee magaalada Cayka. Waxaa kaloo wararka ka mid ah telefishinka Aljaziira ayaa tibinaya in duqayn culus Israa'iil ay ku hayso magaalada Bayruut ee caasimadda ah. Magaalooyin kale oo ku yaalla waddankaasi ayaa sidoo kale la sheegaya in duqaynta lala eegtay, waxaana ka mid ah magaalada la yidhahda Kafra iyo Yatar. Isla wararkan waxaa ka mid ah magaalada Khiyaam ayaa wararku sheegayaan in duqayn culus Israa'iil ay ka geysatay. Magaalooyinka Nakhura iyo weliba Taysuur ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha duqaynta ba'an Israa'iil ay ka geysatay. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in Zabqiin oo ku taal koonfurta Lubnaan sidoo kale duqayn lala eegtay. Haddaba wararka ugu dambeeya hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah in la beegsaday hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Hogaamiyahan oo lagu magacaabo Maxamed Cafiif waxaa la sheegayaa in dhanka warfaafinta u qaabilsanaa ururka Xisbullah. Dabcan dhowr jeer warar aynu halkan ka soo gudbinay ayuu ku jira ninkan. Weliba waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ahaa ninkan dhowr meelood oo la duqeeyey ayuu si toosa wax ugu qabtay shir jaraa'id iyadoo saxaafaduna ay joogto. Waxaana ka mid ah koonfurta Lubnaan. Weliba markii la dilay Xasan Nasrallah maalmo kadib goobahaas buu tegey, si toosa ayuu telefishinada ula hadlayay. Dhowr jeerna waxaa la sheegay in la beegsaday. Hadda telefishinka Aljazeera wuxuu sheegayaa in ninkan la beegsaday, laakiin wakaaladda wararka ee Reuters war ay soo tuurta waxay leedahay wuxuu ku dhintay duqayntan ka dhacday magaalada Beirut Maxamed Cafiif. Warkan waa war degdeg ah. Hogaamiyahanna waa nin muhiim ayuu ahaa ururka Xisbullah, gaar ahaan markay timaado xagga warfaafinta. Telefishinka Aljazeera intaan hadda barnaamijka ku jirnay war buu soo tuuray, waxaana uu sheegayaa inuu ka soo xigtay ilowareed dhanka ammaanka oo reer Lubnaana in la dilay Maxamed Cafiif. Waxaana la sheegaya in lagu dilay deegaanka leeda Ras Alnaba oo ku yaal magaalada Beirut. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah gabar weriya oo la yidhaha Catherine Hanna oo ka tirsan telefishinka Aljazeera ayaa xaqiijinaysa in goobta la beegsaday uu leeyahay xisbiga la yidhaahdo Bacath, oo waxaana ku taal goobtan magaalada Beirut, iyadoo wararkuna ilaa hadda aysan xaqiijin Xisbullah inay xaqiijiyeen geerida Maxamed Cafiif. Laakiin waxaa laleeyahay saddex qof oo kale ayaa ku dhaawacantay howlgalkaas, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha wararkan. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubrada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaan idinkugu haynaa war warbaahintu ay aad u hadal hayso, kaasi oo ku aadan kulan dhex maray madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee xilka ka degaya Joe Biden. Kulankaas ayaa waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Shiinaha indhaha uu u shitay dhiggiisa Maraykanka. Haddaba warbaahinta Shiinaha iyo warbaahinta Maraykanka aad ayay sheekadan wax ugu qorayaan. Maxaa ka mid ah marka waxyaabaha lasoo bandhigay? Waxaa lagu soo warramayaa in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping Sabtidii uga digay Maraykanka inuu ka gudbo waxa uu ugu yeeray qadka cas, si gaar ah taageerada Taiwan ee Maraykanka uu siinayo. Waxaana digniintan uu jeediyey intii lagu jiray.
Kulan uu la yeeshay madaxweynaha xilka kasii degaya ee Maraykanka Joe Biden. Kulankan ayaa ku soo beegmaya iyadoo 2 bilood kadib Aqalka Cad dib ugu laabanayo Donald Trump. Kulanka ay yeesheen madaxweynaha Maraykanka iyo dhiggiisa Shiinaha ayaa qayb ka ahaa shir duceed xilli ay ka qayb galayeen kulanka ka socda magaalada Lima ee caasimadda Peru, oo qayb ka ah shir madaxeedka iskaashiga dhaqaalaha Asia iyo Basifiga ee loo yaqaano APEC. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo ay jirto cabsi cusub oo ku saabsan dagaallo dhanka ganacsiga iyo qalalaaso dhanka diblomaasiyadda ah. Xi Jinping ayaa sheegay in arrinta Taiwan, dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale nidaamka siyaasadeed iyo danaha horumarineed ee Shiinaha ay yihiin afar qad oo cas oo aan la gelin karin wax su'aal ah, sida uu sheegayo telefishinka dowladda Shiinaha ee CCTV. Kuwan waa arrimaha ugu muhiimsan ee aan la gelin karin wax gorgortan ah, iyadoo la eegayo badqabka xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka, ayuu yidhi madaxweynaha Shiinaha. Madaxweyne Xi Jinping ayaa sidoo kale ku adkaystay in Washington aysan faragelin muranada u dhexeeya laba dal, islamarkaasna aysan ogolayn in taageero iyo falal kicin ah Maraykanka uu ka fuliyo badda koofureed ee Shiinaha, sida uu leeyahay telefishinka CCTV. Xi ayaa cambaariyey waxa ugu yeeray ficilada gooni goosadka ah ee madaxda Taiwan, isagoo sheegaya inay ka soo horjeedaan nabadda iyo ammaanka gobolka. Intii lagu guda jiray kulanka, Xi Jinping waxa uu sheegay inuusan ilaaweyn inuu xuso Trump in xilligii hore ee xukunka uu hayay dagaal ganacsi oo la galay Shiinaha, waxaana uu sheegay in Shiinuhu ku dadaali doono inuu xaqiijiyo in xukunka Maraykanka si nabad ah lagula kala wareego. Wuxuuna tilmaamay in maamulka cusub uu ka rajaynayo wada shaqayn iyo wanaajinta xiriirka ka dhexeeya labada dal, islamarkaasna Shiinuhu ay diyaar u yihiin in uu kala shaqeeyo maamulka cusub ee Maraykanka si loo sii wado xiriirka loona ballaariyo iskaashiga, islamarkaasna loo maareeyo khilaafaadka ka dhexeeya Washington iyo Beijing. Fariin hambalyo ah oo u diray Trump kadib guushii doorashada, Xi Jinping waxa ugu baaqay Maraykanka iyo Shiinaha inay si wada jir ah u maareeyaan kala duwanaanshahooda, islamarkaasna ay gaaraan heshiis cusub oo lagu hagayo xiriir waddo cusub ku bilaaban kara. Shiinaha ayaa Taiwan u arka qayb muhiima oo ka mid ah dhulweynihiisa, waxaana uu sheegay inuusan meesha ka saarayn inuu xoog u isticmaalo inuu dib ugu soo celiyo maamulkiisa. Sannadihii ugu dambeeyey, Beijing ayaa kordhisay cadaadiska militari, iyadoo had iyo gooraale diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka geysa aagga jasiiraddan ka irdhowday. Muddo ka horena waxaa lagu soo warramaya taasi in sidoo kale ay keentay in Maraykanku uu aad uga digay tillaabooyinka Shiinuhu uu wado ee qalqalgelinta amniga Taiwan, sida hadalka loo yiri. Maraykanku waa taageeraha ugu weyn dhanka amniga ee jasiiraddan, inkastoo si rasmi ah aan ugu aqoonsan dal madaxa bannaan. Beijing ayaa sidoo kale sheegaysa in dhammaanba xeebaha ku yaal aagga jasiiradaha yaryar ee badda koonfureed ee Shiinaha ay yihiin dhul Shiinuhu uu leeyahay, waxaana taariikhiyan taasi ay noqon kartaa mid Shiinuhu iska indhatirayo go'aamo iyo qaraaro maxkamadda caalamiga ah ay soo saartay 2016-kii, taasi oo meesha looga saaray sharci ahaanshaha sheegashada Shiinaha ee ku aadan jasiiradaha ku yaalla badda koonfureed ee Shiinaha. Waddamada Philippine, Vietnam, Malaysia, Brunei iyo Indonesia ayaa dhammaantoodba sheeganaya qayb ka mid ah badda muhiimka ah ee ganacsiga istiraatiijiyadda. Xaaladda ayaa kasii dartay bilihii u dambeeyey, iyadoo ay dhaceen isku dhacyo dhowr jeer dhex maray maraakiibta Shiinaha iyo weliba Philippine. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha.